Warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa wuxuu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda koowaad ee degmadaasi. Waxaa la warinayaa in askar iyo dad shacab ah oo goobta ku wada sugnaa in qaraxa uu haleelay, islamarkaana uu jiro khasaaro soo gaaray dadkii shacabka ahaa iyo askartii ku sugnayd waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad shan qof ayaa la xaqiijiyey in qaraxu ay wax ku noqdeen. Dadka wax ku noqday qaraxa ayaana la warinayaa in laba ka mid ah ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo goobta ku sugnaa. Ma jiro khasaare dhimasho ah oo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Warkan waxaa noo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiro wax dhimasho ah oo uu geystay qaraxa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ilaa iyo hadda la ogyahay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in markaasi qaraxu uu geystay oo keliya khasaare dhaawac ah oo soo gaaray askar iyo dad shacab ah oo ku wada sugnaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Goobta qarax uu ka dhacay markii labaad ayuu muddo kadib ka dhacayaa, waana goob dalcad ah oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana goobtan isugu yimaada dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaar ah dadka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna halkaasi u tagaan sidii ay muuqaalo iyo sawiro isaga duubi lahaayeen. Sidaan oo kale isla goobtan dhowaan ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay, qaraxaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dad shacab ah oo goobta ku sugnaa. Qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amnigeedu uu ahaa mid hagaagsan, waxaana magaaladan ay ka nasatay qaraxyadii weeraradii joogtada ahaa ee ka dhici jiray, kuwa oo ay geysan jireen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Jacfar Maxamed Jimcaale, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.